Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walba inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga laga filayay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya xaalkiisu halkuu ku dambeeyey. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintana waxaa ka mid ah wafdigii ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyn tagay magaalada Baydhabo, xubnihii hore uga shaqeynayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhammaantood isaga cararay gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo gaaray deegaano ka baxsan Baydhabo, halka kuwo kalena ay gebi ahaan isaga baxeen gudaha dalka. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed ee muddo soo maamulayay ee ka cararay Baydhabo waxaa ka mid ah madaxweyne Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo guud ahaantooda isku aamini waayey inay kusii sugnaadaan magaalada Baydhabo oo muddo dheer ay ka talinayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqata mid qaadanaysa go-aano adag khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka jiray cidda sii haynaysa mas-uuliyadda Koonfur Galbeed kadib iscasilaadii madaxweyne Lafta Gareen ayaa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay siyaasiyiinta, taasoo akhirkii laga heshiiyey. Haddaba yay ku heshiiyeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintaasi sii wado inta hogaanka dhabta laga dooranayo Koonfur Galbeed? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyntii way ka degeen magaalada Baydhabo, kuwaas oo xubno ka mid ihi aysan muddo imaanin magaalada Baydhabo, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeeyey ee khilaafka xooggan uu kala dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib go-aano adag oo soo gudbiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo guud ahaanba uu ku hortaagnaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Ka hor inta aysan xubnaha ka tegin magaalada Muqdisho, ismariwaa xoogan ayaa ka dhex dhashay hogaanka ku-meel gaarka ee sii gaarsiin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta laga gaarayo doorasho dhab ah oo ka dhacda deegaankaas, taasi oo si weyn la isugu khilaafay, siyaasiyiintuna ay ku kala aragti duwanaayeen. In wasiirka maaliyadda oo shalay Laftagareen uu magacaabay oo kusimo kasii ahaado galka doorashooyinka maamulo, sidoo kalena uu arrintaasi qeyb ka noqdo ku-xigeenkii baarlamaanka ee u dambeeyey, xaaladda arrintaas ayaa si weyn loogu kala tegey, waxaana ay labada dhinac ay u kala jabeen laba qaybood oo si weyn aragtidaasi uu kala tegey. Ugu dambeyntiina dood dheer kadib oo yeesheen xubnaha ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya Koonfur Galbeed, waxa ay go'aansadeen guud ahaan dhinacyadu arrintaas ayna isku raaceen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu noqdo madaxa u sarreeya ammaanka xilka gaarsiinta ee maamulaya Koonfur Galbeed tan iyo inta laga helayo hoggaan cusub oo ay soo doortaan dadka reer Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhammaan mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ay noqdeen kuwa isaga carara gudaha magaalada Baydhabo. Qaarkood ayaa ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan isla gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, halka hoggaanka ugu sarreeyana ay ka carareen dalka oo ay gaareen dalkaasi Kenya si halkaasi ay gabaad uga dhigtaan. Waxaana wararka ka imaanaya Nairobi ay xaqiijinayaan in Lafta Gareen halkaasi oo ku wada abaabul xoogan, kaasoo guud ahaan oo ku muujinayo dareen ka duwan kii uu kusoo bandhigay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Kadib burburkii iyo jahawareerkii ka dhex curtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa si cad u soo baxayay isbeddel siyaasadeed iyo mid amni iyo mid bulsho oo qoto dheer, kaasi oo saameyn guud ku yeeshay deegaanka maamulkaas iyo sidoo kale arrimaha xaalado cusub oo si weyn uga dhashay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo guud ahaan saameyntiisu ay dhinacyo kala duwan ay u saameysay deegaanka. Marka laga hadlay dhinacyada siyaasadda, khilaafku wuxuu ahaa mid si weyn u saameeyey hoggaanka Koonfur Galbeed, aakhirkiina sababay inay guud ahaan isaga dalaabaan deegaanka ayna u cararaan dalka dibaddiisa. Wararka horudhaca ee siyaasadda ku yimid ayaa waxa ay muujinayaan burburka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sida ay u yimid firaaqa siyaasiga ee dhinaca awoodda degdega. Hoggaankii jiray ayaa lumiyey kalsoonida shacabka intii hay-adaha dowladda ay tayay lahaayeen, waxayna taasi sababtay in siyaasiyiin kala duwan oo aragtiyo kala duwan leh ay qaataan farsamo ay ku doonayaan inay guud ahaan loolan cusub oo ku saabsan cidda maamuleysa Koonfur Galbeed Ay arrintaasi dhex marto, taasina waxay aakhirkii u jihaysay dhinaca Koonfur Galbeed mustaqbal aan wanaagsanayn, kaasi oo ay ku kala tageen siyaasiyiinta. Qaarkood ayaa la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka kuwo kalena ay la safteen hogaamiya Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca amniga marka la eego, waxaa ku yimid burbur weyn. Maamulku waxa uu toosa u sameeyey arrin aada u culus, taasi oo saameysay xasiloonida gobolka. Ciidamada ammaanka oo hoos imaan jiray maamulka ayaa noqday kuwo kala tegay oo qaarkood ay aadeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar baa ku sugnaa Koonfur Galbeed, halka kuwo kalena ay iska dhigeen hubka, kuwaas oo diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan abaabulka looga soo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo gaartay magaalada Baydhabo. Taasina waxa ay kordhisay jahawareerka iyo sidoo kale qorshayaasha faraha ka baxay ee la xiriira dhinaca amniga. Maamulka ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la yeeshay kooxaha nabadiidka, taasi oo si weyn jarta uga tuurtay. Dhanka kale, marka la eego bulshada rayidka, waxa ay noqotay kuwa ugu daran ee ay saameynta weyn oo ku yeeshay burburka soo gaaray kaasi maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay dareemeen in adeegyadii asaasiga ahaa sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada bulshada in hoos dhac xooggan ku yimid. Dad badan ayaana wajahayay xaalada nololeed oo aada u culus, kuwaas oo ka dhacay suuqyada ganacsiga yaryaraa oo gebi ahaan xirmay maalmihii colaaddu ay jirtay, waxaana si weyn loo dareemay saameynta colaadda. Intaa waxaa dheer, waxaa soo ifbaxayay saameynta dibadeed ee muuqata, taasoo la dareemayay in madaxweyne Laftagareen laga maamulayay dalka dibaddiisa ama ciidamada ajnabiga ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo si weyn loogu eedeynayay inay door weyn ka qaadanayeen inuu isboobsiiyo qaabka doorashada haddiiba. Taasina waa midda soo dedejisay dagaalka dhana oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isticmaasho awoodeeda tii ugu dambeysay. Sidoo kale, doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa noqday mid aad loo eegayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isku dayday inay arrintani dib u celin lagu sameeyo nidaamka Koonfur Galbeedna ay u hoggaansamaan inay hoos tagaan dowladooda, balse caqabado waaweyn ayaa arrintaasi ku gadaamnaa. Waxaa jiray hogaamiyaal horjoogayaala oo kasoo horjeeday Cabdicasiis Laftagareen, qaarkood taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kasoo horjeeday, kuwaas oo kalsooni darrada dhex jirta ay saameysay siyaasadda deegaanka iyo dowladda dhexe. Sidoo kalena awood la'aan ayaa imaatay dhinaca dhaqaalaha, mana jirin xaalad laysku aamini karo oo si buuxda u muujinaysa in lagu xakamey karo xaaladaha soo dilaacay. Marka laga hadlayo dhinacyada mustaqbalka iyo saameynta Koonfur Galbeed, waxaa jiraya door suurtagal ka dhigaya inay la saadaalin karin xaaladaha ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Qaarkood siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo sanadadii ugu dambeysay iyo guud ahaan maamulada deegaanka oo sameynayay inay isku caanashubaan ayaa guud ahaantaasi waxay hore u saameey jirtay xasiloonida deegaanka maalmo kooban, balse maysan dhici jirin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidaan oo kale usoo farageliso. Dowladda waxay hore isku khilaafeen Axmed Madoobe oo isku caanashubay, caadan ay u ahayd weligiisba inuu isagu isdoorto, balse Koonfur Galbeed oo isku dayday markii ugu horreysay arrintan ayaa guud ahaan ku fashilantay, waxaana meesha ka baxay maamulka hoggaankii hogaaminayay. Ugu dambeyntii, markaan eegno burburka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu noqday dhacdo saameyn ballaaran ku yeelatay siyaasadda, amniga iyo sidoo kale nolosha bulshada, waana xaalad u baahan in xal degdega laga gaaro. Waxaa arrintaasi xilligan ku howlan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed, waxayna isku dayayaan khatar kasta oo arrintan ka dhalan karta inay ka hortagaan si loo helo nabad waarta oo deegaanka ka suurta gasha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan saraakiil ciidan, guddoomiyihii degmada iyo sidoo kale madax kale, ayaa gebi ahaan isaga cararay gudaha magaalada Baydhabo kadib dagaalkii halkaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda kala duwani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee dowladda taabacsanaa ay kula wareegeen. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdilaahi Cali Watiin oo maalmihii ugu dambeeyey aragtidiisa bannaanka soo dhigay oo kaga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan isaga cararay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana uu ka tegey isaga oo si la yaab leh ula dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan Shubka ayaa isna ka cararay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana uu u cararay bannaanka magaalada. Taliyaha booliiska gobolka Bay oo maalmo ka hor diiday inuu u hoggaansamo amarka dowladda, Amiin Maxamed Daruur, ayaa isna ka mid ah saraakiisha ka carartay gudaha magaalada Baydhabo. Taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Meedey ayaa sidoo kale ka cararay magaalada Baydhabo. Haddaba mas-uuliyiintan intee bay aadeen? Deegaanka Awdiinleh gobolka Bay ayay tageen oo 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Guud ahaan arrinta marka la eego, siyaasiyiinta ayaa u kala qaybsamay kuwa ku cararay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed oo isku dayay inay halkaasi ku maataan, iyo sidoo kale kuwa isaga cararay dhammaan gudaha dalka. Kuwa dalka isaga baxay waxaa ka mid ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Guud ahaantoodna sababtii u baxeen waxay tahay waa inaysan iskeenayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la galeen dagaal adag. Dagaalka oo muddo asbuuca si weyn usoo bannaan baxay marka laga reebo siyaasadda hore u dhexeysa hoggaanka sare ayaa guud ahaan saameeyey deegaanka Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa kontaroolkooda haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay gacantooda ka baxday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadda waxaa loo sameeyey madaxweyne ku-meel gaara oo muddada sanadka ah ee ka dhiman doorashada qof iyo cod la doonayo inuu ku sii maamulo halkaas. Dowladda federaalkana howlahooda ayay bilaabi doontaa. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo kaashanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi si isku mid a uga shaqayn doona. Koonfur Galbeed waxaa u dilaaca waa cusub, balse lama garanayo miraha la beerayo habka loo guranayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna amaana Allah, fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.